Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeya waqooyiga dalka Itoobiya, xuduudka Canfarta iyo Eritrea, xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa, ciidamada TDF oo ku dhaqaaqay dhul hor leh, hubka culusna soo dhaqaajiyey, Tigrayga oo ku dhawaaqay inay dagaalka diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda Eritrea. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inuu gebi ahaanba isbeddel weyn ka dhacayo geeska Afrika oo uu ku wada dowladda Itoobiya inuu isbeddel weyn ku iman doono. Gebi ahaana xaaladda aan la saadaalin karin waqtigan, xaaladda oo aada u adag, iyo ciidanka Tigrayga oo la sheegay inay qudhigooda weerar xooggan ku qaadeen ciidanka dalka Itoobiya, ayna halkaasi rasaas xooggan ay ka dhacayso, dagaal culusna uu dhex maray oo hubka culus la isweydaarsaday. Eritrea ayaa xuduudka usoo daabushay kumanaan hor loo ciidankeeda ah si ay halkaasi dhufays uga xidhaan. Gebi ahaanna ciidanka Eritrea oo raxan raxan u socda ayaa jahooyin badan oo gudaha Eritrea kasoo dhaqaaqay. Itoobiya waxay dhaqaajisay gebi ahaanba wixii ay hub haysatay. Gantaalada meelaha fogfog wax ka gumaada ayaa la isweydaarsanayaa, marba marka ka dambaysana wejigu waa uu sii xumaanaya. Taliska ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay dalku inuu maalmo kadib uu yeelan doono deked, dekadaas oo Casab. Arrintan waa mid xasaasi ah. Itoobiya oo sheegtay, waxay tiri waad noo bilowdeene, yayna inagu yaraanin bay dheheen, waqtigu yuuna inagu yaraanin, waqtigu waad noo bilowdeene, oo ka dhigan dagaalka idinkaa bilaabee adkaysta Eritrea. Xaalku waa adag yahay. Eritrea oo quwaddeeda aan la dhayalsan karin yo Itoobiya ku degdegaysa. Xaalku daawada see kula noqon doonaa Eritrea Itoobiya? Waa Eritrea oo garab ka helaysa Tigray, waa xogaga TDF, waa Abiy Axmed oo xabadda kaga dhacaysa gobolka Axmaarada, oo sidaad wada ogsoontihiin xogaga Fano saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro xooggan ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya, aynana ka furteen wixii ay hub haysteen. Abiy Axmed oo doonaya diyaaradaha ee aadka u khatarta badan ee dowladda Faransiiska inuu isticmaalo teramkan iyo diyaarado laga keenay Bakistan, labadaas inuu isticmaalo ayuu rabaa. Dowladda Faransiiska ayaa saacado ka hor sheegtay inay garab iyo gaashaanba u tahay taliska Abiy Axmed ee Addis Ababa, aynana siin doonto diyaarado casri ah. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu duqeymo aan kala joogsi lahayn oo gebi ahaanba sida roobka u socdo uu ku qabsado Tigray iyo Eritreyaba, waana qorshihiisa dagaal ugu badan ee dhanka cirka. Xaalka ayaana cirka isku sii shareeraya marba ee marba marka ka dambaysa. Haddaynu si weyn u dul istaagnay khiyaaray gebi ahaanba wixii ugu dambeeyey iyo weerarka ay qaadeen ciidanka Tigrayga iyo weerarka ay qaadeen ciidamada Eritrea iyo jawaabta ay Itoobiya bixisay iyo waxaa Addis Ababa ka taagan iyo daabulaada ciidanka ee taagan iyo guusha dhan kasta ka imanaysa ee qolo walba ay ku taamayso iyo jamhadaha cusub ee Eritrea ka xanaajiyey ee hubka loogu qaybiyey Addis Ababa ee iyaguna isxaadirinaya furinta hore iska xaadirinaya, iyo dagaalka halaaga ee geeska Afrika ee ka soo socda, iyo gebi ahaanba saadaaliyaasha dhanka amniga, khubarada military oo aad arrintan uga walaacay, sheegayna inaan la dhayalsan karin hawshan, haddaan hadda loo istaaginna inay ka dhalan doonto wax aan dunida horay usoo marin inuu ka dhalan doono, maadaamay labada quwadoodba ay tiro ciidan oo aad u badan ay u qorsheeyeen dagaalka. Haddaynu ku horeyna dhinaca Tigray, sargaal sare ka tirsan militariga TDF, waa ciidanka Tigray, ayaa yidhi iska horimaad ayaa dhacay buu yidhi, iska horimaad ayaa dhacay u dhexeeyay ciidamadanada iyo kuwa militariga dalka Itoobiya. Waxaa la isku garaacay hubka artilleriga loo yaqaano ayaa la isku garaacay, gardarra cad bay nagu soo weerareen buu yidhi, wayna wadaan biri weli duulaanka, laakiin waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay tani ayna sii shaqayn doonin oo gebi ahaanba dalkani uu weji kala yeelan doono. Waa Tigray iyo Eritreyaan maanta isku meel ku dhimanaya wala adduunku siyaasadda horta wataas. Waxaad ogsoonaydeen Eritrea oo ku garab dhimanaysa Orom iyo Amxaar u socda inay Tigray dilaan. Maanta waxaan haynaa Eritreyaan iyo Tigray iyo Amxaar isku dhinac ku dhimanaya, Oromkiina keliga meel cidaa ku dhimanaya ku baktinaya. Waxaa ulaad marka TPLF.
iyo Eritrea safka dagaalka dhufayska way wada qoteen akheere. Dhanka Tigray iyo Canfarta dhufayska waxaa wada qotay nin Eritriyaana iyo nin Tigray. Hadda dhufayska ku wada jiraan. Nin walba qorigu fargeda saa u hayaa, nin walba qoriga ayuu fargeda saa u hayaa. Ishiis waxay qabato baashu way leefaysaa. Waa Tigray oo doonaya ayagoo garab ka helaya Eritrea inay maanta xukunka Etoobiya dib ugu noqdaan. Waa Oromo ole wixii aan dhisnay iyo quwaddii aan dhisnay inay badda gaadho oo ay badda qabsato way fududdahay. Isma dhiibayno, nalagama adkaanayo, dalna lagama wareegayo. Hadhkoo cad ayaan qabsanaynaa dekadda Casab. Dadka Etoobiya u soo baxa, badda saad ku tegi lahaydeen. Waa Oromo oo leh dhalinyaradii Oromada ee Etoobiya intay soo jirtay loo diiday inay ciidamada qorato oo tirada Oromada laga ilaalinayay ciidanka ayaanu maanta tababarnay. Malaayiin bay hayaan Oromadu tababaran. Marka Tigray oo Eritrea la socoto ma kula tahay Oromo ilaahu 8 sana iska daa 100 sana isdhisiisa inay ka adkaanayso? Khiyaaliga ay Oromadu noo sheegayso horta waa sugeynaa oo ka hor dhici mayno. Waa suurtagal. Dekadda Casab waxay u jirtaa goobta hadda lagu dagaalamay iyo goobta ay ciidamada Eritreyaanku weerar ku qaadeen waa 80 kilomitr taqriiban. Waxa la sheego ilaa 75 iyo 72 kuwa qoraya intaas u jiraan, laakiin sida la ogsoon yahay waa 80 kilomitr way ku dhowdahay. Marka 80 kilomitr malis hore wuu qabsan waaye, Xaylamara Dhislaan wuu qabsan waaye, oo intaba way suurtageli weyday. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay annagu harku cad baan qabsanaynaa. Waxaan u malaynayaa wiilal badan ma Oromo ah horta way qalalayaan, oo dee hadda ban qalal u yareen, oo hadda waxaa la sheegaya boqolaal ka badan ay dhimatay hadda intii ay iskorimaadka hordhaca uu bilowday inay boqolaal ay ka tagtaa la sheegay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inuu dagaalkani noqon doono mahadho, dagaalka adduunka ugu khasaaraha badan adduunka laga diiwaangeliyo ugu daran inuu noqon doono laa shak. Waxa dagaalamaya waad garanaysaa, waa dowladda Eritrea oo 8da sanaha Etoobiya ay jirtay hadda oo Abiy Axmed xilka hayay cunaqabataynta laga qaaday. Meeqa maalin baan soo gudbinaynay muuqaal le Eritrea ciidan u qalin jabay inta qarsoodiga ka waran. Daraada ugu dambeysay 36,000 oo askari baa la sheegay inay qalin jabisay oo commandoosa kuwa maaragtay xaaladda deg dega ah. Eritrea oo jamhad ah ayaa la iska celin waayay. Eritrea oo cid iyo dhulba ka duulaysa. Ani sida ay Oromo horta Eritrea walaa hadda ma hayo. Hadda saraakiisha Eritreanka markaad la sheegaysto waxay ku dhahayaan annaga waxaa nooga walaac badnaan lahayd inay dalkan ama Tigray ay gacanta ku hayaan ama Amxaara ay gacanta ku hayso. Sababta waxaan ogsoonay dheheen labadaa qola way dagaalamaan, labadaa qole hadday gacanta ku hayaanna dalka Etoobiya o dhan bay dagaalka gelin karaan. Laakiin meelay Oromo xukunto, Oromo aan Tigray ka dhicinay oon ogeyn waxay samayn jireen intay hubka u dhiibaan ay qulquli jireen waddooyinka, inay maanta Eritrea dal ka qabsan ilama annagaaba qabsanayna bay leeyihin. Marka horta waan arkaynaa Abiy Axmed inuu dalka Eritrea bad kala wareego oo awood ciidan ku qabsado, iyo inay asaga Addisaba ila Etoobiya bad lagala wareegi ma jiree Addisaba in lagala wareego oo xukunkan qolo kale ay ku duusho. Ayadana waan dul istaagna korda halkaan aan u joogna hadduu Allu yidhaahdo kulba wixii soo baxaan halkaan aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ka daran midaasba xogagii Amxaarada oo weerar aan kala joogsi lahayn wada gobolka Axmaarada. Saacadii lasoo dhaafay xabadda kuma istaagin. Faano muuqaalo waxay baahisay ayadoo leh waxa noo hadhay waa yaryahay, halkan aanu taagannahay waa central gobolka Amxaarada ama laamiga dheer ee isku xira Baxardaar iyo Gondar iyo muuqaalo iskaga duubayeen oo ay leeyihin xaggeen u soconnaa soo afjaridda gobolka Axmaarada, Addisabana waa ballanteen. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu calankiisii wuu laatlaataa, dow dheer buu ka lalaataa, mana go-inoo ma baxsanin, laakiin go-itaanka waqtigiisi waa la gaaray. Sababtoo ciidanka dalka Eritrea Tigray hub bay siiyeen casri ah. Tigray maanta hub uma baahna. Tigray waxay ku dagaalamayaan hubka intuu Abiy ku dagaalamay in laag bay ku dagaalamayaan. Eritreyaanku gantaalada ay ku dhufteen hubka saldhigyada ciidanka Etoobiya, dee wixii khasaare ka dhashay waa la ogaa. Hadda baroorta Addis Ababa is qabsatay, wiilal baa dhintay cadcad oo Etoobiyaan ah ee Eritreyaanku dileen.
Abiy wuxuu leeyahay, warya ku dhawaaq, war ku dhawaaqa dagaalka oo gala buu leeyahay. Waxbay hadda isdaba wareegayaan hadda Itoobiyaanka Addisaba qaabkii Oromadu ay dagaalku leeyd baa la raadanaya. Marka khayr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Kolba wixii kasoo kora dagaal halkan baan igu soo gudbintaa. Barnaamij kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.